Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan ku milicsan doono waqooyiga Etoobiya oo ay u muuqato in xiisad dagaal ay mar kale ka bilaabatay. Sidii aad la socoteenba, bilihii ugu dambeeyey, aan idhaahda ilaa 6dii bilood ee ugu dambeysay, waxaa halkaasi ka jiray build up ciidan oo fara badan, ama aan idhaahdee ciidan ku ururin fara badan, oo dhanka militariga federaalka Itoobiyana ay ciidan fara badan halkaas ku ururinayeen, halka TPLF na dhankeeda ay iyaduna urursanaysay maleeshiyaad marka ay doonaysay in ay isku difaacdo haddii dhanka dowladda federaalka Etoobiya ay kaga timaado dharbaaxo. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa habase ahaatee looga fadhiyaa in ay kala dambeynta iyo sharciga kusoo celiso dowlad deegaankaasi, si markaasi dowladda federaalka Etoobiya ay u noqoto mid gacanta ku haysa guud ahaan khariirada dalka Etoobiya, islamarkaana aysan ka jirin dalka gudihiisa koox iyadu farta ay doonto qori karta. Haddaba ilaa iyo hadda wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in ilaa laba meelood oo ka mid ah dowlad deegaanka Tigray ay duqeymo ka geysteen ciidamada cirka ee qaranka Etoobiya, iyadoo la sheegay in dhaawac iyo dhimasho ay jiraan, halka dhaawiciina la geeyey qaar ka mid a magaalada Maqale ee caasimadda dowlad deegaanka Tigray. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Tigray ee kumeelgaarhka ahaa ee halkaasi ay u magacowday dowladda federaalkiihi ay markaasi xoog iyo dharbaaxo xafiiskii kaga saareen kooxdii TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael, oo isagu duurka ku maqnaa muddana dagaal goorila ah iyo mid kafool kafool ah kula jiray dowladda federaalka ee Etoobiya ciidamadeeda qaranka. Haddaba saansaantii colaadeed iyo saadaashii ayaa u muuqata in la isfara saari doono, islamarkaana markan ay noqon doonto mar si fiican loogu kala bixi doono waqooyiga, guushuna ay raaci doonto labada dhinac mid ka mid a, midka ay raacdaana uu noqon doono midka ku faana guusha rasmiga ah ee gacan ku haynta dowlad goboleedka Tigray iyo weliba ka hirgelinta nidaamka maamul ee markaasi ay doonayaan inuu halkaasi ka shaqeeyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigray ee waqtigan xaadirka ah, oo dowladda federaalkii ay u aragto mid si sharci darro ah xilka kula wareegay kadib markii uu beerka ka laagay ama uu daaqada kala degay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Etoobiya ay soo magacowday, ayaa wuxuu u muuqdaa laftiisu inuu yahay nin aada u kani adag, islamarkaana doonaya in warkiisa uu shaqeeyo, dowlad deegaanka Tigrayna uu doonayo in markaasi wuxuu isagu rabo uu ka meel mariyo, isagoo ugu baaqay shacabka Tigraygana inay markaasi garab istaagaan maamulkiisa. Tigrayga ayaa waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, halka 30 sannadood oo lasoo dhaafay cidna aysan iyagu u ogolaanin in ay aayaheeda ka tashato. Waxaa la xasuustaa dowlad deegaano fara badan oo markaasi aada ugu dadaalayay in ay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana loo siiyo fursad in dadkooda lagu weydiiyo waxay doonayaan, ay afka ooda ka saareen, islamarkaana ay xoog ku muquuniyeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ayaa waxay ku jirtaa diyaargarow ballaadhan oo ay doonayso inay waxyaabo fara badan ku qabato, iyadoo la arkayay ciidamo fara badan oo qalin jabinaya, kuwo fara badan oo loo soo xidhayo tababar ciidan oo markaasi muddo u socday, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Etoobiya oo isna markaasi si cad u sheegaya cid kastoo Etoobiya cadow ku ah in markaasi ay la kulmi doonto dharbaaxo aysan xisaabta ku darsanin horey ahaan, islamarkaana ku habboon, taas oo markaasi u muuqanaysa mid iyadu markaa ay ku doonayso in ay ku sugto sarreynta sharciga iyo kala dambeynta waddanka. Dhanka kale, magaalada Kombolcha ayaa waxaa la arkayay in lagu soo bandhigay qalab fara badan oo lagu sameeyey Etoobiya gudaheeda oo loogu magac daray Made in Ethiopia, taas oo muujinaysa dhanka warshadaha in markaasi loo tartamayo, oo Itoobiyana ay wakhtigan isku dayeyso in ay horumar ka samayso dhanka warshadaha, iyadoo warshaduhu ay yihiin kuwa marna shaqo abuur sameeya, marna dalku uu kaga maarmo in dibadda wax kasta laga soo dhoofsado. Wakhtigan xaadirka ah dunidu waxay isku dhaaftay waa warshadaha iyo wax soo saarka, kuwaasoo shaqo abuurna sameeya, islamarkaana qiimo u yeelo lacagta uu waddan leeyahay valuegeeda ama tayada ay leedahay. Qiimaha lacagta dalka Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos usii socday, iyadoo dowladdu isku dayo fara badan oo ay ku dayday inay ku xakamayso qiimaha lacagta ee hoos usii dhacaya ay intoodii badan ayna shaqaynin. Isbeddelku markuu dhacay 2018-kii ayaa la xasuustaa in 100-ka dollar uu ahaa 3000 oo bir iyo jajab yar oo raaca, halka iminka uu kusii dhadhow yahay 20,000 oo bir, taas oo u baahan in xal waara dowladdu ay kasoo saarto Ayna ku soo celiso in 100-ka dollar uu ugu badnaan qiimihiisu noqdo 1000 bir ama maahee wax ka hooseeyo 1000 bir. Taana waxaa lagu xaqiijin karaa in dhanka warshadaha iyo wax soo saarka laga hormariyo waddanka, iyo weliba in markaasi waddanka dhaqaalihiisa iyo dahabka iyo filada taalla bangiyada dhexe ee waddanku ay noqdaan kuwa tiro badan oo miisaan culus leh, islamarkaana la dhimo waxyaabaha dibadda lagala soo degayo, lana badiyo waxyaabaha la dhoofinayo, si looga maarmo lacagaha faraha badan ee tirabeelka ah ee la sarrifayo, lacagaha qalaad lagu bedelayo, si dibadaha wax looga soo dhoofsado. Inahaasoo dhani weli waa waxyaaba dowladda federaalka laga sugayo in ay wax ka qabatana aada looga rajeynayo. Intaan mar kale kulmayna, waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh wixii soo kordha halkan kala soco. Sidaa iyo ammaano Allah.